Waxaan shirkan jaraa'id maanta ugu talagalay inaan baaq iyo digniin isku jirta dadka Soomaaliyeed usoo jeediyo, Soomaali oo dhan, oo ku saabsan xaalado soo korkordhaya ayaantan oo la yaab leh. Muxuu ahaa, aan rabo inaan fasiro waxa Etoobiya iyo Kenya isku mar ka dhacay oo ku wajahan Soomaaliya. Waxaanu ognahay in muddo badan hadda ay dhowr sano ah dowladda Kenya ay, muxuu ahaa, khashkhashaado tiro badan oo ay ka mid tahay badda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed iyo derbiyo la dhisahaye iyo waxaas inay socdeen, handadaado iyo safiir cayrin iyo waxaa soo dabamaray oo aad ogtihiin in campaign shacbi ah iyo mid media ay qaadeen oo ay leeyihiin dhul baan nala ka haystaayo, dee la ku ron yahay Jubbaland la yidhaahdo, Ingiriiska iyo Talyaaniga ku heshiiyeen oo Etoobiya laga gooyey, Kenya laga gooyey. Waxaa soo korortay dowladda Etoobiya oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda website-keedii officialka ah, rasmiga ah, kusoo qortay Soomaaliya maabkeedii oo la waayey oo ay ku dartay Etoobiya. Kabacdina markii xoogaa Soomaalida qaylqaylisa ay apology jeediyeen. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego taariikh iyo sida wax yihiin, waa idiin fasiraya. 1963dii dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay-ad u gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo, isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, aan iska hayno. Siyaasaddii containmentiga muddo markay socotay oo Soomaaliya ina soo gelin, Soomaaliya ina qabsan, Soomaaliya waxay noo sheegeen Soomaaliya iska celin, waxaa ku xigtay in ay Soomaaliya stage la yidhaahdo ha la burburiyo, dowladda Soomaaliya ha la burburiyo, ha laga burburiyo. Burburintii muddaa la waday, waana lagu guuleystay. Waxaa la yaab leh marka, waxaa la mid ah waagii Falastiin Yuhuuddu soo degeysay oo Yuhuuddu qabsanaysay, ile marka hore ciidanku may qabsan, waa soo degaan, ayaa waxaa gartay dad yar. Guryihii bay kiraysanayaan, lacag ziyaada ah bay bixinayaan, dhulkii bay gadanahayaan, beeray gadanahayaan, nin dadka bakshiish bay siinahayaan, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Dadkuna dad iska baahnaa wey. Marka nin la oran jiray Sheekh Cizudiin Qasaam ayaa gartay, dhowr iyo 30 sano qaylinahayay Cizudiin Alqasaam: "War Falastiiniyiin, maxaa idinku dhacay? War dalkiina waa la qaadanayaa. War caadi maaha waxa socdaa." "Maya, maya, maya, waa dad walaalaheen oo iska maaragtay masaakiin oo dhulka degaayo oo noo camirahayo oo keen oo kaasoo." Hadda waxaan ka baqayaa aniga iyo dadka ila miday inaan saa noqono. Sidaas aan idiin sheegay oo lixdaa marxaladood ah oo strategically dhisan oo haddana synchronized ah, isku aadan, labada dowladood ay isu muxuu ahaa isu baaqahayaan weeye waxa socdaa. Dabcan mararka qaarkood way isku dhacayaanoo damac iyo masxalado, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, maslaxad gaar ah oo mid walba Soomaaliya kala boobkeeda ah ayaa isku ridahayo, isugu dhacayaan. Dad badan baa waxaa loo soo dhibaa: "Walaalaheen weeye, xagga weeye, kaas weeye, kaa weeye." Walaalaheen maaha, waa deris aggressive ah oo cadow ah oo na qaatay weeye, oo intii hartayna raba inuu qaato. Annakuna dabcan strategically niyad jebintii baa nagu socotay oo yani waxaanba aaminay in qaar waxaad arkaysaa le to Kenya Soomaaliya waa ka Etoobiya ka fiican, Kenya Etoobiya ka fiican, baasaboorkeeda 48 saac bay nagu siisaa. Of course, 48 saac. Marka wuxuu la mid yahay qof xabad nacnaca la siiyey.
Oo hantidiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo beertiisii iyo gurigiisii lala wareegay, oo leh wallaahi hebel nin fiican wey, xabad nacnacuisiiyey, wixiina lagala wareegay, wixii macnaha lahaay oo dhan waa lagala wareegay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u soo jeensanayaa maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka madaxda ah ama dadka madaxda ah, qof keligiis meel maraya maaha. Cali oo meel maraya maaha, Cismaan oo meel maraya maaha. Wuxuu sitaa karaamadii, dhaqankii, taariikhdii, qabkii intaas oo milyan oo qof. Hadduu Maraykan yahay, 300 oo milyan buu sitaa. Hadduu Soomaali yahay, ugu yaraan 20, 25 milyan ayuu wuxuu wataa karaamadoodii iyo taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo qabkoodii iyo isla weynidoodii. Marka keligiis maaha. Keligiis markuu ayaa la hadli jiray, ma cid baa la hadlaysay? Markuu madaxda noqday, soo carpet loo dhigi maayo guduudan, oo meel walba laga soo dhaweyn maayo, oo muusig loo tubi maayo, oo calamo lagu salaami maayo, oo shirar ka qayb geli maayo? Waayo, maxaa waxaas oo dhan loo samaynaya? Waa 25-ka milyan waxoodii buu wataa. Suu yeelo baa marka 25-ka milyan noqonaya. Tanna waa inaad fasiraadda si fiican u dhegeysataan oo dadka u gaarsiisaan. Hadduu wax u qalmo dadkaas dhaqabkooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo isla weynidooda iyo geesinimadooda uu sameeyo, dadkii himad baa gelaysa. Wallahi waa soo noolaateen. Mararka qaarkood waa aragteen, dhacdooyin baa dhacaya, dadka o dhan baa, Soomaalida o dhan baa bannaan baxaysa oo ku farxaysa, soo ma? Dhacdooyin baa hal nin ama laba nin ama saddex nin ama group waxay sameeyeen. Waa maxay? Waa dhiirigelintii. Yani waxay ka arkeen iyagii baa muraayad isku fiirshay, waxay alla ilaah waana matalaa qofkaas. Waxa iyagiibuu soo dhigay, soo bandhigay. Haddii dhinaca kale aad difaaci weydid, u hadli weydid waqtigay ku habboon tahay, ayaka aad kiiskooda ama qadiyadooda bannaanka soo dhigi weydid, waxa ay niyadda ka rabaan haddaad sheegi weydid, waa dishay dadkaas. Waa niyad jabayaan dadku, cidna iska celin maayo. Hadday awalgeesiyana xataa fuliyay noqonayaan. U fiirsada muhiimadda ah maa la hadlo oo madaxda dalku ka hadasho arrintan, muhiimaddaasay leedahay. Marka wax yar maaha, wax yar maaha. Hadba qofka mas'uulka ahi siduu u maamulo, siduu u dhaqmo baa dadku noqonayaan. Waxaa weeye maamaada Carabiga ahayd oo annaasu calaa diini muluukihim. Annaasu, dadku waxay qabsadaan sida hoggaankoodu yahay. Xataa diin hadday noqoto, diintay qabsanayaan ay hoggaankoodu soo noqdo. Maqlaysaa? Marka annaga dadka Soomaaliyeed dad nool weeye. Maalin walba waxaa isku dira, waxaa hoosgeeya, waxaa karaamadoodii iyo qabkoodii baabi'iya waa dadkii madaxda u ahaa. Oo maxay saa u yeelayaan dadka madaxda ah? Waxay u yeelayaan kuma kalsoona dadkii Soomaaliyeed. Waxay ku kalsoon yihiin qofka ajnabigaabay ama ka baqahayaan ama xurmaynahayaan ama leeyihiin wax yar baa meeshaas ku yaalayaan lagaa xayirin. Ma maqlaysaa? Ya ama guri baad ku leedahay ama ma dal baa dhowr sarood gooya iyo xoogaa lacagahoo meel taalla ma gooyaa dal iyo dad? Isagaa lacag iyo haddaad rabtid guryo iyo isagaa aad ka dhisanaysaa. Anugu haddaan maanta ku leeyahay hantida ugu badan Kenya ama Etoobiya ku leeyahay, ma lagama yaabo inaan Soomaaliya u dilo, ama waa ka dhaqaaqi lahaa ama waxaan ka qaadan karaan ka qaadan lahaa markii aan arko xaaladdu say tahay. Ayaka aad kiiskooda ama qadiyadooda bannaanka soo dhigi weydid, waxa ay niyadda ka rabaan haddaad sheegi weydid, waa dishay dadkaas. Waa niyad jabayaan dadku, cidna iska celin maayo. Hadday awalgeesiyana xataa fuliyay noqonayaan. U fiirsada muhiimadda ah maa la hadlo oo madaxda dalku ka hadasho arrintan, muhiimaddaasay leedahay. Marka wax yar maaha, wax yar maaha. Hadba qofka mas'uulka ahi siduu u maamulo, siduu u dhaqmo baa dadku noqonayaan. Waxaa weeye maamaada Carabiga ahayd oo annaasu calaa diini muluukihim. Annaasu, dadku waxay qabsadaan sida hoggaankoodu yahay. Xataa diin hadday noqoto, diintay qabsanayaan ay hoggaankoodu soo noqdo.
Maqlaysaa? Marka annaga dadka Soomaaliyeed dad nool weeye. Maalin walba waxaa isku dira, waxaa hoosgeeya, waxaa karaamadoodii iyo qabkoodii baabi'iya waa dadkii madaxda u ahaa. Oo maxay saa u yeelayaan dadka madaxda ah? Waxay u yeelayaan kuma kalsoona dadkii Soomaaliyeed. Waxay ku kalsoon yihiin qofka ajnabigaabay ama ka baqahayaan ama xurmaynahayaan ama leeyihiin wax yar baa meeshaas ku yaalayaan lagaa xayirin. Ma maqlaysaa? Ya ama guri baad ku leedahay ama ma dal baa dhowr sarood gooya iyo xoogaa lacagahoo meel taalla ma gooyaa dal iyo dad? Asagaa lacag iyo haddaad rabtid guryo iyo isagaa aad ka dhisanaysaa. Anugu haddaan maanta ku leeyahay hantida ugu badan Kenya ama Etoobiya ku leeyahay, ma lagama yaabo inaan Soomaaliya u dilo, ama waa ka dhaqaaqi lahaa ama waxaan ka qaadan karaan ka qaadan lahaa markii aan arko xaaladdu say tahay.